Kharashka joogtada ah ee tubaakada. Qofka sigaarka isticmaala maalin kasta waxa uu bixiyaa lacaga joogto ah. Tusaale ahaan, haddii qofka uu cabo baakad sigaara maalintii oo qiimaheedu uu yahay $12.10, sanadkii waxa uu bixinayaa $4,416, taasoo macnaheedu uu yahay in 10 sano gudahood uu luminayo ku dhowaad $44,164, lacag ku filan inuu ku iibsado gaari ama waxbarasho uu ku bixiyo. Kharashka caafimaadka. Tubaakadu waxay sababtaa cudurro halisa sida cudurrada wadnaha iyo sambabada, kansarka, dhiigkarka iyo cudurrada kale oo daawo joogto ah u baahan. Qofka sigaarka cabaa wuxuu bixiyaa lacago badan oo caafimaad sida daawo joogto ah, booqashooyin caafimaad, caymiskiisa caafimaadka oo qaali ah, sababtoo ah waxaa loo arkaa inuu yahay qof khatar sare leh. Khasaaro iyo waqti iyo shaqo lumin. Dadka sigaarka cabaa waxay waqti ku lumiyaan nasashooyin badan sida smoke break. Waxa kale oo kordhiyaan maalmaha ay shaqada ka maqnaadaan cudur awgii. Tani waxay keentaa in qofka uu lumiyo fursad dhaqaale ama koror mushahaar. Saameynta qoyska. Lacagta tubaakada ku baxdaa waxaa lagu bixin karaa cunto, kirada guriga, waxbarashada carruurta ama kayd ahaan mid loo dhigto. Marka waalid sigaarka isticmaalaa, qoyska intiisa kale waxa uu dareemaa culays dhaqaale iyo mid caafimaad. Saameynta bulsho ee dhaqaalaha guud. Wadamada ay dadka tubaakada badan isticmaalaan ay ka mid yihiin waxay bixiyaan bilyano dollar sanadkii oo ay ku bixiyaan daryeel caafimaad iyo ka hortagga cudurrada ay sababaan tubaakada iyo sigaarku. Shaqaalaha cudurrada tubaakada sababa ayaa yareeya wax soo saarka guud ee bulshada. Gunaanadka, tubaakadu ma aha oo keliya dhibaato caafimaad ee waa mid dhaqaale oo weyn. Qof kasta oo iska daaya tubaakadana waxa uu badbaadiyaa lacag badan, wuxuuna helaa caafimaad fiican, waxaana uu kordhiyaa awooddiisa dhaqaale iyo tan qoyskiisa. Fariintani waxay idinkaga timi Sub-Saharan African Youth Family and Service in Minnesota oo kaashanaysa Somali TV of Minnesota.